Magaalada Muqdisho waxaa maanta kusoo xirtay markab weyn oo siday ku dhowaad 100,000 oo tan oo cunno nafaqaysan ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo laga xoreeyey Al-Shabaab sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Deeqdan raashinka ah ayaa la gaarsiin doonaa goobahaasi dadka danyarta ah oo ay colaaduhu iyo abaaruhu saameeyeen. Cunadan ayuu safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Jaamac Al Rumays u sheegay in ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan in loo qaybiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen gudaha dalkana ku nool. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa isna dhankiisa mar uu hadlay waxa uu yidhi:
Waxaa aad iyo aad u mahadsan shacabka walaalahayna ah iyo dowladda walaalahayna ah ee Imaaraadka oo runtii marna aan naga daalin. Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnadaanoo runtii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahiina ah oo runtii abaaraha la daala dhacayo oo runtii cadowga ama muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnadan waxaan kaa ballan qaadaynaa, macaali safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno, inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo ousan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani ou rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo mar kasta aad noo daba taagan tihiin.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii hore sidaan oo kale markab cunno nafaqaysan waday waxa ay ka dejisay dekadda Berbera iyo Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.